Kulanti wacan oo wanaagsan daawadayaal, meel kastoo aad joogtaan. Maantana qodobada wararka ugu waaweyn, saaxiibayaal, waxaa ka mid noqon doona xog culus oo ku saabsan Axmed Madoobe oo heshiis halis ku ah qarannimada Soomaaliya mar kale la galay dowladda Kenya. Qodobada kale waxaa qeyb ka noqon doona madaxweynaha Jubbaland oo xalay ku hoyday degmada Jamaame kuna dhawaaqay qorsho dagaal oo ka dhana Al-Shabaab. Ra-iisul Wasaare Kheyre Axmed Madoobe kaga hormaray gobolkaasi Godoy, xiise dagaal oo ka jirta Gado. Al-Shabaab oo dad shacab ah u dilay dhagax qaali ah oo laga helay deegaanka Ceel Cali. Itoobiya oo runta ka sheegtay kulankii Farmaajo iyo Muuse Biixi ku dhexmaray Addis Ababa. Xog culus oo ku saabsan ciidamadii ilaalada uu ahaa Xaaf oo iska dhiiba Dhuusa Maraabi, Qoorqoor oo soo dhaweeyey. Ciidanka dowladan waxay howlgal qorsheysan ay ka fuliyeen qeybo kamid ah waa labada Shabeelle. Qodobadaasi kuba kale ayaa qeyb ka noqon doona wararkeena maanta. Saaxiibayaal, ka mid noqon saaxiibada joogtada janaalkeena ku xiran, subscribe inoo dhe, gambalaalkana inoo taabo si ay kugu soo dhacaan muuqaalada iyo weliba warbixinada xiisaha badan ee halkan aan soo gelino. Intaas waxaa ahayeen daawadayaal wararka maanta kuwadii ugu waaweynaa. Hordhaca ayaan gudageli doonaa hadduu Ilahay raalli ka noqdo. Xaaladda Jubbaland, Axmed Madoobe ayaan ku hormari doonaa iyo xiisad colaadeed oo laga soo sheegayo gobolkaasi Gado. Dhammaanba wararka Jubbaland ayaan isdul istaagi doonaa. Axmed Madoobe waxa uu markan heshiis halis ku ah qarannimada Soomaaliya la galay dowladda Kenya, sida ila xogogaal ah iyo xogtan bayna la wadaageen. Madaxweynaha Jubbaland Axmed Maxamed Islaan Axmed Madoobe ayaa heshiis qarsoodi ah waxa uu la galay dowladda Kenya oo ku aadan inay qabato deegaanada waa deegaano kamid a gobolkaasi Gado oo ay soo galeen ciidanka dowladda federaalk Soomaaliya. Xog gaar ah oo aan ka helnay heshiiskan ama kulan dhex maray madaxweyne Axmed Madoobe iyo weliba xubno ka socda dowladda Kenya ayaa waxaa loo ballanqaaday hub iyo gaadiid ciidanba oo lagu hujuumi doono deegaanada gobolkaasi Gado ee dowladda hadda ay qabsatay. Waxaana la sheegay in ciidamada ugu badan Kenya iyo weliba gaadiid dagaal ay siin doonaan, dagaalkan uu ka bilaaban doono gobolkaasi Gado meelaha ay ka joogaan ururka Al-Shabaab, si markaa Al-Shabaab lala dagaalamo ay ciidamadu ay isku fidiyaan qeybaha kale ee dowladdu ay joogto. Dowladda Kenya ayaa gacan saar buuxda la leh madaxweynaha Jubbaland Axmed Maxamed Islaan Axmed Madoobe, waxaana xoog iyo xoolaba ay ku bixinaysaa sidii looga adkaan lahaa awood kasta ay dowladda Soomaaliya isku dayeysa in xukunka Axmed Madoobe ay ku turto. Madaxweynaha Jubbaland ayaa ku dhawaaqay dagaal ka dhana xarakada Al-Shabaab. Ciidamo hor leh ayaana la sheegay in uu geeyay degmada Dhobley iyo waa degmada Dhobley iyo meelo badan oo kamid a gobolka Jubbada Hoose. Dowladda Soomaaliya qudheedana ciidamo badan ayaa ku daadgureynaysa degmooyin kamid a gobolkaasi Gado sida Doolow, Beled Xaawo, Ceel Waaq iyo meelo kamid a gobolka. Haddaba dhanka kale, Axmed Madoobe waxa uu xalay uu ku hoyday meel u dhow degmada Jamaame ee gobolka Jubbada Hoose, isagoo ku dhawaaqay qorshe dagaal oo ka dhan ah ururka Al-Shabaab. Madaxweynaha Jubbaland Axmed Maxamed Islaan Axmed Madoobe ayaa xalay ku hoyday degmada Dhobley ee gobolka Jubbada Hoose, wuxuuna halkaasi kula kulmay saraakiisha ciidanka Jubbaland ee ku sugan degmadaasi, isaga oo kala hadlay qorshaha dagaal ee Al-Shabaab. Wuxuu Axmed Madoobe amray in saraakiisha ciidamada ay bilaabaan howlgal ka dhana Al-Shabaab oo ay weli kusugan waa howlgal ka dhana Al-Shabaab oo weli ku sugan deegaano iyo degmooyin ka tirsan gobolada Jubbooyinka, si looga saaro deegaano ay ka mid yihiin meelaha ay hadda Shabaabka joogaan. Wuxuu ballan qaaday Axmed Madoobe in qorshahan ciidamada Jubbaland ah inay qaadaan guluf colaadeed ay tahay mid ay ka go-ayn. Hase yeeshee waxa uu sheegay in ciidamadu ay sugayeen keliya amarkiisa oo ku aadan gelista degmada Jamaame ee meelaha kale Al-Shabaabka ay joogaan. Saraakiisha uu la kulmay madaxweynaha Jubbaland ayaa 2 toddobaad ka hor waxaa magaalada Dhobley ay kusoo bandhigeen ciidamo fara badan, kuwaasoo saraakiishu ay sheegeen inay fulin doonaan howlgal ka dhana Al-Shabaab. Axmed Madoobe ayaa u muuqdaa mid markaan sameynaya abaabul dagaal oo ku aadan gobolkaasi Jubbada Hoose. Haddaba gadaxgada aan soo eegay, maxaa ka cusub? Ra-isul wasaaraha Soomaaliya Xasan Cali Kheyre ayaa Axmed Madoobe doonaya inuu kaga hormaro gobolkaasi Gado iyo weliba xiiso dagaal ayaa halkaasi ka jirta. Ra-isul wasaaraha Soomaaliya Xasan Cali Kheyre iyo wafdi hogaaminaya ku wajahan degmooyin kamid a gobolkaasi. Ila xogogaal oo ka tirsan xafiiska ra-isul wasaaraha Soomaaliya waxay inoo xaqiijiyeen in safarka ra-isul wasaaraha uu ku tagay gobolkaasi Gado, waxaana ku weelin doona taliyaha ciidanka lugta Jenaraal waa taliyaha ciidanka lugta iyo weliba taliyaha ciidanka militariga Jenaraal Odowaah iyo Xaamud iyo xubno ka tirsan golihiisa wasiirada. Sida wararku aan ku helin ay sheegayaan, ra-isul wasaaraha iyo wafdigiisa ayaa si gaara waxay u tegi doonaan degmooyinka Doolow iyo Beled Xaawo oo ay dhowaan ciidan ka tirsan dowladda federaalka halkaasi la geeyey, kuwaasoo laga qaaday magaalada Muqdisho.
Wuxuuna halkaasi u tegi doonaa saraakiisha iyo qeybaha kale ee bulshada ku nool gobolkaasi. Ujeedka safarka Kheyre uu ku tagay Gedo ayaa waxaa lagu sheegay inay tahay mid lagu dhiirigelinayo ciidamada dowladda federaalka halkaasi ku sugan dardargelinta dagaalka ka dhanka ah ururka Al-Shabaab. Dhanka kale, madaxweynaha Jubbaland Axmed Maxamed Islaam Axmed Madoobe ayaa qorshe dagaalsana ka wada deegaano iyo degmooyin kamid ah gobolka Jubbada Hoose. Wararka la xiriira Jubbaland iyo xaaladoodana halkaas ayaa saaxiibeel kaaga gudbina. Waxaase naga xasuusan haddii waray kusoo kordhaan marxalada Jubbaland, wararkeena dambe ayaad ku daawo doontaan. Al-Shabaab dad shacab ah ayay u dileen dhagax qaali ah oo laga helay deegaanka Ceel Cali oo ka mid ah Hiiraan. Aan eego wararka naga soo gaaraya gobolka Hiiraan, gaar ahaan deegaanka Ceel Cali, ayaa sheegaya in halkaas uu ka dhacay dagaal sababay dhimasho dhaawac, kaas oo u dhexeeya dagaalamayaal ka tirsan Al-Shabaab iyo dadka deegaanka. Dagaalkan ayaa dhexmaray dadka deegaanka iyo weliba maleeshiya Al-Shabaab ka tirsan, waxaanu yimid kadib markii deegaanka lagu arkay dhagax qaali ah oo dadka deegaanku ay heleen. Maleeshiya ka tirsan Al-Shabaab oo halkaasi tegay si ay usoo qaadaan dhagaxan qaaliga ah ayaa ka war helay weer ay dadka deegaanka ay kala kulmeen. Sida ay sheegeen dadka deegaanka ayaa dagaalkan waxaa kaga dhintay laba qof, halka Shabaabna kaga dhintay ilaa iyo shan qof. Dhagaxan ayaa ka mid ah dhagax qaali ah oo lacago malaayiin dollara jooga, waxaana la sheegay in rag ganacsata ay isku dayaan inay soo qaadaan dhagaxaasi si loogu iibgeeyo dalalka kale. Sidoo kale dagaalkan waxa uu khasaaro dhimashay dhaawac leh kasoo gaaray maleeshiyada ka tirsan Al-Shabaab ee weerarka soo qaaday. Xildhibaan Daahir Amiin Jeesow kamid a xubnaha golaha shacabka kana soo jeeda deegaanka lagu dagaalamay ayaa sheegay in Al-Shabaab lasoo farmuuqay dadka deegaanka ayna soo dhexgaleen si ay u helaan dhagaxaasi qaaliga oo malaayiinta dollar jooga. Xubnahan ayaa sheegay in qaar ka mid a dhagaxa qaaliga ah lagu soo daadgureeyey ee lagala soo qaaday deegaanka Ceel Cali, kuwaasoo la geeyey magaalada Muqdisho kadib markii ay ka war heleen in ganacsato waaweyn arrintan ay ku lug leeyihiin. Odayaasha dhaqanka deegaanka Ceel Cali ayaa arrintani ku tilmaamay wax laga xumaado, iyaga oo xusay in dhagaxaas uu keenay dhimasho laba qof shacab ah oo dadka deegaanka ah, maadaama Al-Shabaab ay isku dayeen in ay qaab awood ah ay ku qaataan. Itoobiya runta iyo ka sheegtay kulankii dhex maray Muuse Biixi iyo weliba madaxweyne Farmaajo oo ka dhacay Addis Ababa. Waxa ay ka tiri Itoobiya ayaan eegeynaa iyo natiijada kulankaas oo dadku si weyn u hadlahayaan. Dowladda Itoobiya ayaa markii ugu horreysay waxay ka hadashay kulankii madaxweynaha Soomaaliya Farmaajo iyo Muuse Biixi ku dhex maray magaalada Addis Ababa, caasimada wadanka Itoobiya, kaasoo garwadeyn ka ahaa ra-iisul wasaaraha wadanka Itoobiya Abiy Axmed. Qoraal ka soo baxa wasaaradda arrimaha dibadda waxaa lagu sheegay in raaligelinta madaxweyne Farmaajo uu siiyey Somaliland iyo aqbalka Muuse Biixiba ay keentay isku soo dhawaashihii iyo weliba kulankii ee labada dhinac ay ku wada qaateen Addis Ababa, oona ahaa qorsho Abiy Axmed markii hore uu ka shaqeeyay. Sidoo kale qoraalka wasaaradda arrimaha dibadda waxaa lagu sheegay in hadalka labada madaxweyne ee ah madaxweynaha Soomaaliya iyo kan hogaamiyahaasi Muuse Biixi uu ka dambeeyey kulankii Addis Ababa ay ku wada qaateen uuna garwadan ka ahaa Abiy Axmed, waxaana rajo wanaagsan laga muujiyey kulamada kale xiga ay wada qaadan doonaan. Si kastaba ha haatee, kulanka madaxweynaha Soomaaliya iyo kan Somaliland Muuse Biixi waxaa jiray shakiyo badan iyo toono badan oo laga qabay waxyaabaha ay ka wada hadleen, inkastoo dowladda Itoobiya ay magaalada Hargeysa u dirtay wafdi oo hogaaminayo wasiirka maaliyadda Soomaaliya, waa wasiirka maaliyadda wadankaasi Itoobiya Axmed Shiide, si loo dhamaystiro wadahadalada. Waxaana soo baxaya warar la xiriira sababaha wasiirka maaliyadda oo Hargeysa u gaaray qayb ka tahay dhamaystirka qorshaha wadahadalka iyo sidii ugu shaqeyn lahayd magaaladaas u tegi lahaa madaxweynaha Soomaaliya Maxamed Cabdilaahi Farmaajo. Madaxweynaha Somaliland Muuse Biixi Cabdi oo ka hadlay wararka sheegaya in Farmaajo uu imaanaya Hargeysa ayaa sheegay in warkaas uu yahay mid keli ku ah dowladda, balse aysan jirin wax macquula aysan ahayn in Farmaajo uu yimaado magaalada Muqdisho. Laakiin Axmed Shide, wasiirka maaliyadda Itoobiya, ayaa la sheegay dhowrka cisho in halkaas uu joogay sidii loo dhamaystiri lahaa qorshaha safarka madaxweynaha Soomaaliya uu ku tegi lahaa magaalada Hargeysa. Ugu dambeyn, ciidanka ilaalada oo ahaa madaxweyne Xaaf ayaa iska dhiibay Dhuusamareeb, Qoorqoorna waa uu ku rayaaqay tallaabada ciidamada ay qaadeen ee dib ay ugu soo laabteen magaalada. Ciidamo ilaalo gaar u ahaa Axmed Ducaale Gelle Xaaf ayaa la sheegay in ay isku soo dhiibeen magaalada Dhuusamareeb ee xarunta gobolkaasi. Ilaa iyo laba ka mid ah gaadiidka nooca dagaalka ay saaryihiin ciidamo hubeysan oo gaarayay 30 ayaa waxaa la sheegay inay soo gaareen magaalada Dhuusamareeb, kuwaasoo si weyn loogu soo dhabeeyey magaalada. Waxaana la sheegay in ciidamadaas ay kasoo goosteen Axmed Ducaale Gelle Xaaf, madaxweynihii hore ee Galmudug. Ciidankan oo ka cabanaya mushaar la-aan dhowr bilood, waxaana door bideen in ay ka qayb noqdaan nidaamka cusub ee shacabka Galmudug, gaar ahaanse maamulka la aqoonsan yahay ee madaxweyne Axmed Cabdi Kaariye Qoorqoor oo fadhigiisu ee magaalada Dhuusamareeb. Xaaf ayaana fadhiya magaalada Gaalkacyo, isagoo ka biyo diidan in maamulka Axmed Ducaale, waa maamulka Qoorqoor, inuu aqoonsado ama inuu aqbalo natiijadii doorasho ee ka dhacday Dhuusamareeb oonu kusoo baxay Master Qoorqoor. Waxaana la sheegayaa sidoo kale Qoorqoor uu ka shaqeynayo sidii Ahlu Sunna ugu qancin lahaa in maamulkiisu ay qayb ka noqon lahayn. Ugu dambeyn, daawadayaal, ciidanka militariga Soomaaliya howlgal qorsheysan ayay ka fuliyeen qeybo kamid a Soomaaliya oo ka dhana ururka Al-Shabaab. Militariga Soomaaliya ayaa howlgal qorsheysan waxay ka sameeyeen gobolka Hiiraan, waxaana howlgalkaas lagu sugeeyay ammaanka tuulooyinka hoos yimaada degmada Maxaas ee Hiiraan iyo weliba tuulada la yirahdo Moki Qori. Howlgal kaloo ahaa mid qorsheysan ayay ciidamadu ka sameeyeen tuulada la yirahdo Muuse Geli iyo kuwo kale oo ka tirsan gobolka Hiiraan, sida warbaahintu u xaqiijiyeen laamaha ammaanka. Sarkaal ka tirsan ciidanka waxa uu sheegay in ujeedka howlgalku ah sidii Al-Shabaab looga saari lahaa wadooyinka u dhexeeya deegaanka Moki Qori iyo deegaanka Maxaas oo mararka qaar ay weerar Al-Shabaab halkaasi kasoo abaabulaan. Sidoo kale saraakiishu waxa ay sheegeen in militariga Soomaaliya ay ku qasban yihiin in howlgalkan ay la wadaan, waxaana la sheegay inay soo furteen 400 oo neef oo ari ah oo Al-Shabaab dadka deegaanku ay ka kaxaysteen, kuwaasoo Shabaabku ay isticmaalayeen ahaana xoolo ay dadku ay ka kaxaysteen, sida ay sheegeen. Ma jiraan dhankooda wax war ah oo kasoo baxay Al-Shabaab kaasoo ku aadan ciidanka dowladda ee howlgalka xoolaha lagu soo furtay ay ka sameeyeen Maxaas. Shabaab weli maysa ka, laakiin militariga Soomaaliya waxay sheegeen in howlgalku ahaa mid qorshaysan. Daawadayaal, warbixintan ayaana ugu dambeysay wararkii maanta